Bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Halkan caawa waxaan ka weydiinay su'aala: maxaad yaraantaadii ku qoomaysaa aba ma jirtaa fursada dayacday? Haddaba dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa waxay uga jawaabeen siyaabo kala duwan. Walaa, marka ugu horeysa kusoo dhawow Xog Raadis, adoo magacaaga saddexan ku lahaa.
Waan ku soo dhawey walaal, magacaygu waa Suhaib Maxamed Cilmi.
Way su'aasha caawa waxay ka oranaysaa: ma jirtaa markaad yarada waxaad samaysad ka qoomaysa, iminkana aad dhalinyarta kala talin lahayd adigu?
Waxa mayu iska yarta, laakiin haddaan eego wax markaan yaraa soo sameeyey imika dhalinyarta kala kaga qoomameynayo.
Kala talin lahayd.
Waa moobilka.
Moobilka markaad yarada isticmaali jirtay. Way, maxaad sooran kartaa faa'iido daru lahaa ayaad iminka dhalinyarta uga digi lahayd?
Social mediaha faa'iido darro lahaayo. Anuu dhinaca ku xumaa weli waxaa dhinaca Facebooka.
Facebook isticmaali jirtaa adeer? Iskuulka xageed marsa?
Ninka anuu form 2 baanay.
Xog Raadis baa kugu soo dhaweynaya, magacaaga saddexaad?
Raxmaan Axmed Carab.
Waaye, su-aasha caawa waxayna oranaysaa: ma jiraa yaraantaadii waxaad ka qoomaysaad samaysaad oran lahayd maanta ha samaynina dhalinyarta?
Haa, qur-aanka bay ahayd, qur-aankan igu soo celiyey. Haye, maxay kale?
Markaa ma dhammaysa qur-aanka?
Aad iyo aad.
Markaa imika maxaad kula talin lahayd inay qur-aanka
Inay qur-aanka bartaan ay ku celceliyaan.
Inta yar yihiin?
Aad iyo aad, iyo intay weyn yihiinba.
Haye, aad baad mahadsantahay. Magacaaga saddexaad?
Cabdisaa'id Maxamed.
Waaye, su-aasha caawa waxayna oranaysaa: ma jiraa waxaad yaraantaasi samaysay ood ka qoomaysad iminka intaasoo dhalinyaro kala talin lahayd inay sameeyaan?
Wallaahi yaraantaydii imkaan weynaado waabaan ilaabee, iyadoo xillika joogay weydiin.
Waxaad inuu ka xasuusatood maanta dhalinyartan aad kala talin lahayd haddaad xasuusato dib u celiso.
Wallaahi sigaarkan cabaayo kaasaan anu laha taabanina.
Maxaad dayarta farriin caynka waag ba inay sigaarka ka waantoobaan aba yaaba iskaba daayaan, maxaad u marin lahayd halkan?
De kolley haa, waxaan u marin lahaa waxa caafimaad u leeyaba ma jirto, marka kaasun baan odhan lahaa iska daaya.
Soo dhow wala, marka korse waxa ku soo dhaweynaya Xog Raadis, magacaaga saddexaad?
Magacayga Cabdixakiin Cabdirashiid walaa, waa dhow walaa.
Waaye wala, waxay su-aasha caawa inoo oraysaa: ma jiraa yaraantaadii waxaad samaysay ood ka qoomaysan maanta intaan waddada oran lahayd ka waantooba aba iska daaya?
Waxa weeye waxbarashada inaan wax baran markaan yaraa. Markaan dadka waxa leeyahay waxbartay shaqada.
Waayo, adigu waxaa maad baran?
Haa, markaan yaraa de, markaan yaraa iminka waan bartay, waa caadi waan bartay, laakiin markaan yaraa waxa maan baran. Saasaan leeyahay.
Caawa waxaad ku labisantahay calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Haa, calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maad iibinaysaa mise inta baa soo kusoo leeyahay? Maad iibinaysaa?
Waxaan doonayaa inaan insha Allah mooyo ku dabaaldego markii gaadho.
Waayahay, iyo diyaar garowga maydan ka waran?
Wallaahi waa kulli alxamdulilah, way si fiican baa lagu diyaar garoobaya.
Dadku see caynka maxaa ka faa'iidaystaan fursadaha noocaas, maxaa ka xasuusanaysaa?
Wallaahi horta dhalinyarta Soomaaliya waxaa leeyahay jaanisadu waa jaanisku mar tobar koobaad, jaanisku mar soo maruun markaana laga faa'iideeyo dhalinyarta ayuu faa'iideyn lahaa.
Soo dhaweynaya, magacaaga saddexaad?
Waa dhow walaal, waxa la dhahaa Mubaarak Musamxe.
Waayo Mubaaraga, su-aasha caawa waxayna oranaysaa: ma jiraa yaraantaadi waxaad samaysad ka qoomaysad maanta dadka kala talin lahayd adigu?
Niyo haddaan dib iskugu yaro noqdo, anoo inta leeguma is arkayba yaa goor wax goor xilli aan yaraayoon dee wax sameeyeyba, ilaa haddaan xasuustaba.
Intan unbaad is aragtuun ilaa xilli maad is aragtay?
Inta leeguma is arkay, laakiin waxaan ka dee waanilam garanaysaa bulshaweynta iyo dee waxaan ilmaha cataaganba aaraheedha dee anugu kuwan lamaad idinka la hadlayaabe inaan dee shayga balwadda la idhaahdo iska ilaalisaan garaas. Dee markaad weynaatana idinma anfacayaan, iminkana dee wada nis yarbaad noqonaysaa magaraas yaa gacantana iska daaya magaraas.
Magacaygu Muniiro Yuusuf Balaya.
Waayahay walaa, ma jira su-aasha caawa waxayna oranaysaa: waxaad yaraantaadi samaysad ka qoomaysad maanta dadka kula talin lahayd?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Inaan waxbarashada ka baxay. Marka Waan ku noqday, haa, alxamdulilah.
Imika ma ku noqotay? Xagaad marinaysaa?
Meel fiican baan ka marayaa.
Dadka maxaad kula talinaysaa?
Inay waxbarashada ka bixin, wax bartaan, siba gabdhaha inay wax bartaan, waayo waxa dhow.
Waxaad uga baxday markaad yarayd ma ciyaalnimaad uga baxday, ma duruufo kalaa yimi?
Duruufo yimaadi jirtay.
Imika jaaniska ka faa'iidaysay?
Ka faa'iidaystay, alxamdulilah.
Walaasha, aad baad mahadsan.
Haye walaal.
Cabdilaahi Saciid.
Waayo, su-aasha caawa waxayna oranaysaa: ma jirtaa fursad markii hore waxaad samaysad ka qoomamaysay?
100,000 oo jaanisoo ka qoomameeyaa jiro aan ka dhaqaaqan.
Maxaa ka mid ah dhalinyarta?
Waxaa ka mid ah adigu dhasha jaadkowdhi, hablaha talaqsana labadh, waa eelkii saamileelka faraha badan iyo talalaanta iyo salalaanta, intaasaas ka qoomameeya, wax kale ma jiraan.
Waayahay, ma jiraa intaaba inaad maanta ka soo gudubto aad waddada saxda aad?
Haa, waa anigaa shaqaysanaya, carwa taagtaag raacay, ma garanaysaa, ee iska dhicinaya dee boqolaal caalamna waa soo maray maalxamartooda.
Maxaad iyaga u tilmaamay?
Waxaan u tilmaami lahaa.
Dhasha jaaduna iska ilaaliya, salaadana raaca, waddankuna waa malo shaqa naxligii qabyaaladana ka hadhow.
Waad mahadsantahay. Marka inta ka yaraad waxaa samaysay yaraantaas ka qoomayso caawa aad fariin u marin lahayd bulshada daawanaysa iyo dhallinyartanba.
Walaal, ilaa haddeer weli maan soo xasuusanay, weli ma fahmin be, way iska iman doontaa insha Allah mar dambe, laakiin maanta waad ila hesheen, waanan hayn jawaabta.
Markaad xasuusato waxa aad berihii hore aad saran karta khaladaad naftaada ka gashaa ba aad gashayba maanta aad oran inaan lagu dhicin aad dadkan aad u sheegi lahayd.
Aad iyo aad.
Hal iyo laba.
Okay, niyo wallaahi waa bishii Rabadaan ee ansiraxantee Rabadaantii baa iga kala tagtay, ma garanaysaa? Markaa dhowr Rabadaanoo horena way igu yaraa badnayd baashu oo waan qaadayay uun xaaraanta. Markaa waxaan leeyahay Rabadaanta dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo si fiican ha looga faa'iidaysto, haddii caafimaad Ilahay nagu gaadhsiiyo si fiican ha looga faa'iidaysto oo ha la soomo.
Waxaa ugu muhiimsan tacliinta, waxbarashada. Qofka marka uu yar yahay ayuu noqon karaa wax allayaali wax wanaagsan, ee dhakhtar oo kale, muhandis oo kale, injineer oo kale, wax walba kasta intuu qofku yaran ayuu noqon karaa. Markuu weynaado qof waxba ma qaban karo. Sidaa marka dhalinta waxaan kula talinayaa, dowladdana mid baan kula talinaya, dhalintana mid baan kula talinayaa. Dhalinta waxaan kula talinayaa inay wax bartaan. Qofka wax allayaali wuxuu niyeysto wuu gaarayaa. Hadduu niyeysto inuu noqdo dhakhtarka kan ugu wanaagsan, wuu noqonayaa. Hadduu niyeysto inuu sheekha kan ugu caalimkan ugu wanaagsan, injineerkan ugu wanaagsan haddii uu noqdo, inta buu noqonayaa. Marka dowladda waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada 18 jir markay gaaraan, shareecadu waxay qabtaa in la geeyo tababar loo furo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadkii difaaci lahaa, wuxuu u baahan yahay dadkii, ma garanaysaa, ee culamuu noqon lahaa. Marka dowladda waxaan kula talinayaa 18 jir wixii gaaraaba ha xarayso, tababar ha u xarayso say dalka u difaacaan.
Tababarada ay u xaraynayso dowladda ay sameynay dhalinta oo kale, hal iyo laba maxaa oran lahayd fursadaasi u baahan yihiin dhalinyarta loo sameeyo?
Fursaddaasi u baahan 18 jir markay gaaraan in la xareeyo, askarnimo la baro, askarnimo say dalka u difaacaan.
Yaraantaydii may waxaan sameeyey waan ka qoomaya ma jirto.
Maxaad kula talinayd caawa dhalintan faraha badan?
Dhalinyarta waxaan kula talin lahaa, maadaama dhalintii maxaa aaday Somaliland u dhalatay yihiin, waxaan leeyahay dee gobonimo iyo sharaf baa ku nooshiinay, iminkana halkaa hawshiin ka sii wato oo ina dhaqaala samaysaan oo fursad shaqaa samaysaan ha idiin rajiinaya insha Allah, dowladduna idan gacan qabato.
Dowladda fariin caynkaa?
Dowladda waxaan dirayaa dhalinyartu maadaama ay maxaa aaday dhalinyartu bilaa shaqo tahay oo 90% suuq ay joogaan bilaa camal, waxaan u sheegaya insha Allah in loo sameeyo shaqo abuur oo loo sameeyo si ay u tahriibeen aanay u tahriibeen oo dalkooda uga tegin, loo sameeyo wax ay ku mashquulaan shaqo abuura.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Horeysa magacaaga saddexaan xog raas ba kugu soo dhaweynaya.
Saade Cabdiraxmaan.
Waayahay, su-aasha caawa waxay ka oranaysaa: ma jirtaa yaraantaadi waxaa samaysay ka qabamaysa maanta dadka kala talinaya?
Walaa waxbarashada ka tegay, waxbarashada hore uu sii wato ma dadka odhan lahaa. Wax kale ma ka qoobana, ma garanayo.
Markaa maxaad maanta dhalinyarta u sheegi lahayd?
Waxbarashada iminka inta haysata hore inuu sii wado.
Hadda wax ma dhigataa?
May.
Farsamada gacanta xaggee isku tihiin?
Farsamada gacanta may, ma dhigto.
Aad baad mahadsantahay. Horeysa waxaa ku soo dhaweynaya xog raas, magacaaga saddexaan.
Anaa waxaa la yidhahaa Koos Cabdullaahi Cusmaan.
Waayahay, hooy, ma jirtaa markaad yaraad waxaad samaysay aad ka qabamayso dadka maanta kala talinaya?
May wallaahi.
Sidaa dayacday.
May wallaahi, anigu hooyo baa qof baari aan iska ahaa berigii hore, qalqaali maan ahayn. Markaa waxaan isku qoomay hadda ma garanayo.
Waxyaabaha aad ku faa'iido aad ku horumartay dhalinyarta u sheegi lahayd?
Waxyaabaha ku faa'iiday waxa aan ahaa qof aad iyo aad u dadaal badan, waalidkeedna waalidkana u dhaga nugul markaan yaraa. Iminka markaan weynaadana qof hadaf loo shaqaysataan ahay. Markaa dhalinyartii waxaan ku wacyigelinayaa inay balwadda iyo wixii khayaaliya iska dhaafaan, ay ku macnaha ay shaqaystaan, ay xooggooda maalaan.
Waan dhowahay, magacayga saddexaan waa Baraaqa Xasan Maxamed.
Waayahay walaale, su-aasha caawa waxay ka oranaysaa: ma jiraan waxaad yaraantaas samaysad ka qoomamayso?
Haa, way jiraan.
Fursada dayacday maxaa ka mid?
Way jiraan. Waxaa ka mid ah waxbarashadaydii, ardaydii la mid ahaa hadda sanadkana jaamacadii dhammaynayaan.
Aduu xaggaad kaga hadhay?
Aniguna waxaan kaga hadhay form 2. Markaa taasaa iska qoomamaynaya. Markaa dhallinyarta hadda joogto waxaan leeyahay waqtigiina waxaa gelisaan waxbarashada, kana faa'iidaysta.
Aad baad
Magacayga Ismaliig baa la idhaa.
Waaye walaal, su-aasha caawa waxay ka oranaysaa: ma jirtaa markaad yareed waxaad samaysad ka qoomamayso iminka dhalinta kala talin?
Waxaan sameeyey Ma jirtaan maanaya waxaan sameeyaan ka qoomamee. Makeera fikiraa dee, makeera fikiraa.
Fursadaad dayacday ma jirta markaad?
Fursadaan dayacay. Wallaahi walaal, fursadaan dayacay. Ma jirtaan maanaya.
Maadaama aan jirin fursadaad dayacdaad soo dadaashay oran karnaa, maxaad dhallinyartan u sheegi?
Dhalinyartan dee iska taagtaagnaan TV-ga soo gala, ha wareystaan oo soo gala dee.
Wax anfaco kale maad u sheegtaan?
Ya.
Wax kale maad u sheegtaan?
Wax kaloo muhiima xun baan odhan lahaa dee, iska gurguursada wixii iska abulaay.
Intaadii waxaad dayacdaad ka qoomamayso maanta aad dadka kula talinayso?
Yaraantaydii waxaan ka qoomameeyey, wallah waxaan ka qoomameeyey ma garanayo. Dee jaamacadda halkan ka dhameela, jaamacadda ciyaalkuma galay, jaamacadda ciyaalka wada ku jira.
Haye, markaa caawa laba carruuraad wadataa?
Haa, aniga labayda carruur dee maydan maraynay.
Haye, waxbarashada xaggaad ka gaadhay?
Waxaan kaga baxay form 3.
Form 3 baad?
Haa, Maxamuud Axmed Cali.
Haye, maanta hooyo laakiin laba ciyaalo wadataa tahay.
Haa, maanta laakiin alxamdulilah labadaa waan haysta.
Waxay nooraysaa, ma jiraa yaraantaadii waxaad ka qoomamaysaad samaysay ood maanta dadka kala talinaysa?
Su-aashu saasaa walaal. Wallaahi waxaan qoomameeyoon imika kuleeyahay xasuusta soo xasuustaa.
Haddii aad maanta fursada dayacday soo xasuusto dadka u sheegi lahayd inaan dayicin ka waran?
Wallaahi walaa su-aashaas way ku adag tahay.
Waayo, aad baad mahadsan. Raas, magacaaga saddexaad?
Maxamed Xamed Shariif baa la wandhawaay walaal.
Waayo, su-aasha caawa waxay nooranaysaa, ma jira yaraantaadii waxaad samaysad ka qoomaysad dayacday oo maanta dadkaad kala talinaysa?
Haa, waxaan kala talin lahaa dadka war amarka hooyaday baan diiday yaraanteydii. Marka waxaan leeyahay dadka bulshada Somaliland, amarka hooyadiina ha diidinaniyo waddadaa ka lumaysin haddaad diidin.
Maxaa aad sooran kartaa way kuu sababay inaanad qaadanin amarkii hooyo aba talooyinkii hooyo aad kala kulantaad ka dhaxashay diidmadii?
Wallaahi waxyaalo badan baan kala kulmo dee fursadihii dhannaa ee waagaa igala tilinaysay oon diiday baan iminka dib ugu qoomameeyey, maxaad waagaasaa u samayn weysay?
Hooyo meel isku meel baad ku nooshiin?
Haa, isku meel baan ku noolnaa hadda, laakiin ilama joogto.
Iminka xagga adu Hargeysa joogtaa?
Hadda Hargeysaan joogaa, hooyadii Awbari joogtaa.
Maxamuud.
Waayahay, su-aasha caawa waxay nooranaysaa, ma jiraa yaraantaadi waxaa samaysad ka qoomamayso oo aad maanta dadka kula talinaysa?
Wallaahi ma xasuusto waxaan sameeyey khalada.
Ma xasuusatid? Waayo, caawa suuqii Hargeysa joogtaa, calankii jamhuuriyaddaad sidataa, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi waa maalintii ku qaaliya, maalmaha kale aad bay iga qaalisantahay.
Waayo, dhimayda saad ugu diyaar garowday?
Si kaala arag weliba aniga awlaadda waxaan jecelahay inaan dabaal degno.
Inaad maalinkaa soo xaadirinaysaa?
Si wacan.
Shacabka fariin caynkaa weeg baad marineed halkan?
Ya.
Shacabka fariin caynkaa weeg baad halkan marineed?
Wallaahi maanta waxaan leeyahay aad isku soo muujiya.
Aad baad mahadsan. Xog Raadis TV, Huda Axmed Xasan, Hargeysa.